Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan soo qaadanay weekendiga laga soo gudbay, Jimca, Sabdi iyo Axadi, ganacsiga aflaanta ciwaanada caalamkan. Waxaa haysta filimka Fast X ama Fast and Furious 10 iyo ganacsiga uu sameeyey worldwide gross. Sidii la filaya dhacday, 300 oo milyan oo doolarka Mareykanka iyo filimkan weekendigiisii gaara. Hadday xasuusteen, Khamiistii mar aan sameynayna projection and prediction laga sameeyey filimkan, waxay ahayd 300 oo milyan inuu gaaro weekendiga. Taasina way suuro gashay mashruucan dabcan classicga ee taxnaa ah ee sida weyn loo jecelyahay. Inkastoo Vin Diesel iyo filimkiis dabcan hogaamiye uu kaya Jason Momoa laadarkii Waqooyiga America sidii holaac uu kaga gedmin, laakiin sidii la qiyaasa waxaa dhacday ganacsiga Waqooyiga America laga filan wuu soo xareeyay. Gudaha Hindiina isla markiiba hit uu ka noqday kadib markii uu qaatay 4 maalmood weekend ah, kaasoo ku xaqiijiyey inuu dabcan hit dhamaystir noqday. Hubanti ahaana 100 crore ayuu gaari doonaa gudaha Hindiya, asigoo noqon doona taxanaha xalqadii ama qeybtii ugu horreysay oo gudaha Hindiya 100 crore nadiif kasoo xareey ayuu noqon doonaa. Saa darteed marka waxaa leeyahay Fast X waqtigii loo baahnaa ayuu summerkaas imaaday. Markii aan ku bilaan ganacsigiisa international ahaan, weekendigan wuxuu soo xareeyay 319 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa Fast X. Lacagta markii la kala qaado, Waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 68 milyan oo doolarka Mareykanka. Qiyaastan waxay ahayd 65 ilaa inuu keeno 70 milyan, sidii laga filaya noqotay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay overseasku filimkan si waaliya ka gadmo, waana filim suuqyada caalamka si weyn looga jecelyahay, maadaama uu kasoo xareeyay 251 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo marka ay ka dhigan tahay inaan loo geli karin markii la joogo overseaska filimkan taageerada uu haysto. Dhinaca kaletana filimka Fast X gudaha Hindiya markii la fiiriyo wuxuu kasoo xareeyay 60 crore lacagta nadiifka ah, sida dabcan tiimka iskale shaaca ka qaadeen. Waxayna u dhigmataa 71 crore oo lacag gross money canshuurta ka hor ah. Waxay u dhigmataa doolar ahaan 8,600,000 oo doolarka Mareykanka. Weliba gudaha markii la fiiriyo dhankaas iyo dabcan Hindiya, wuxuu qaatay weekend qurux badan, maadaama Axadii uu soo xareeyay 18 crore, Sabdigii uu soo xareeyay 17 crore, Jimcadiina uu soo xareeyay 13 crore, Khamiistiina wuxuu keenay 12 crore keenay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Fast X hadda waxaa muuqato inuu gaari doono 100 crore. Tan iyo saameyntii corona marka laga soo laabto, wuxuu qayb ka noqon doonaa aflaanta Hollywoodka ee naadirka ah waa u suura gashay inay 100 crore gaaraan. Taxanahana midkii ugu horreeya oo gudaha Hindiya 100 crore kasoo xaray noqon doonaa. Fast X budgetkiisa waa imise? 340 milyan oo doolarka Mareykanka ee lagu qarash garay, ama lacag u dhigmato waa dabcan 2,808 crore lagu qarash garay filimkan. Weekendigiis koowaadna wuxuu soo xaray, sidaan shaaca ka qaadnay, 320 milyan. Halka dabcan hadda waxaa su-aasha taagan waxay tahay: halkee ayuu filimkan baacsanaya? 1 billion ma gaari karaa? Su-aashan dabcan jawaabteeda waxaa la heli karaa oo keliya sida suuqyada caalamka uu kaga gadmo. Laakiin North America sida muuqata filimkan waxaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka haddii uu gaaro ayuu nasiib leeyahay, balse overseaska always filimkan dad garab istaag weystaa. Saa darteed marka inuu 1 billion gaari karo waxay ku xiran tahay weekendiga labaad sida uu kaga gadmo suuqyada caalamka. 320 milyan ku bilowday, bal qiyaasa marka 700 waxaa u dhigman iyo xoogaa, 700 keera kaga dhiman ma gaari, 680 milyan kaga dhiman 1 billion ma gaari karaa? Idinkaa idin kusoo celinaya, inkastoo weekendiga labaad xugmintiisa ay noqon doonto. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabay Bejakaran oo hogaamiye u ka Vijay Antony. Si kastoo qolyaha filimada ka fallada u liideen, laba xidig iyo bar, saddex xidig u siiyeen, haddana ninkan filimkan director uu ka yahay, producer iyo writer uu ka yahay. Sidoo kale tan dabcan uu ku xarakeeyay laba door uu ku matalaya, door tuugsado ah iyo door nin taajir ah. Filimkiisa weekendigan si weyn loo garab istaagay, Telugu iyo Tamilba si qurux badan oo kaga gadmay. Haddana dabcan mashruucan hit dhamaystir noqon doono, cid ka hor istaagaysa malahan. Waxay noqon doontaa arrin kaloo surprise. Film la liida la wuxun yahay haddana hit noqona waxay ka dhigan tahay qolyaha filimada ka faloodaan always sida ay rabaan ma dhacdo, oo sometimes saan oo kala dhaca daawadayaasha filimka ay garab istaagaan, cid dabcan hor istaagi karta malahan. Sida haatan lasoo daabacay Telugu, horta filimkan wuxuuba ka noqda waxaan caadiyan, sababta wuxuu kasoo xareeyay 11 crore ku dhawaad weekendiga dhankaasi Telugu luqada lagu daawanayo. Waxaa loo baxshay Bejagudu 2, waa qeybta la Bejagudu. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybeen saami aan waxay ka heleen 5.82 crore ama ku dhawaad 6 crore. Dhinaca kaleetana Tamil Nadu markii la fiiriya, filimkan wuxuu kasoo xareeyay 9 crore kasoo xareeyay, Teluguna 11 crore. Marka reer Telugu filimkan si weyn u garab istaageen. Hindiya inteeda kalena wuxuu ka keenay ku dhawaad 1 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 2 crore meelahaas. Ganacsigiisa guud worldwide gross Bejakaran wuxuu ka tilaabay 21 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen filimkan dabcan 10 crore bar, ayadoo marka hore lagu iibsaday 16 crore. Waxay ka dhigan tahay marka hadda almost 5.6 crore ama 5 crore bar keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka waa wax surprise package. Film la dhahay wuxuu yahay haddana daawadayaasha 100% ee garab istaageen. Dhowaanahan waxaa laga arkay Bejakaran oo aan marnaba hakanaynin. Sidoo kale tan waxaa le filimkan haatan waxaa muuqata inuu noqon doono hit dhammaystiran. Horaan u sheegna bartuu ku noqona hit dhammaystiran waxay tahay filimkan in Uu gaaro 30 crore, weliba 32 crore meelahaas, wuuna gaari doonaa hubanti ahaan sida muuqato. Marka waxay ka dhigantahay Vijay Antony mashruuciisa, iyadoo si kastoo loo liidayo, haddana wuxuu noqday hit dhammaystiran oo cid dabcan hor istaagi karta malaha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka lagu magacaabo The Kerala Story. Asigana wuxuu dabcan gaaray 200 crore, sida haatan tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen. Filimkan barabagandada ximbaarsan waxaa u suura gashay 200 crore net inuu gaaro. Sidoo kaleetana hadda waxay u badan tahay ganacsigiisa inuu ku istaagi doono 250 crore ilaa ay dabcan inta u dhexeysa 280 crore, maadaama Fast X uu tiyaatarada in badan ka qabsaday. Toddobaadkii saddexaad, weekendigii saddexaad, saddexda maalmood ugu horeysan wuxuu soo xareeyay 27 crore lacagta nadiifka ah. Hadda wuxuu maraa 198 crore inta u dhexeysa ilaa iyo waxaa leeyahay 200 crore 17 cisho. Saa darteed marka The Kerala Story oo si kastoo filimkan waxaa loo bumbuunshay barbagandada u wato, waxay u badan tahay keliya inuu 250 crore ku istaagi doono. Taasi xitaa waa lacag waali ah. Filimkan wuxuu noqonaa blockbuster taariikhi ah, waxaana dabcan uu noqonaa filimka labaad ee sanadkan 2023 lacagaha ugu badan soo xaray. Waxaa ka badan Pathaan oo keliya oo 500 crore lacagta nadiifka ka tilaabay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan isla box officeka qeybka filimka lagu magacaabo IB 71 oo Vidyut Jammwal hogaamiye ka yahay. Asigana waxaa u suura gashay axad wanaagsan inuu qaatay kadib markii ku dhawaad 2 crore uu keenay. Filimkana haatan waxay kaga dhigantahay waa IB 71 in ganacsigiisa lacagta nadiifka uu marayo ku dhawaad 14 crore. Sidoo kaleetana filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 20 crore. Waxaa le nasiib darro Vidyut Jammwal filimkiisa filimo wuxuu dhexda u galay The Kerala Story iyo Fast X. Haddaysan ahaan lahayn filimkan 30 crore wuu gaari lahay, hit dhammaystiran wuu noqon lahaa. Hadda qiyaasta waxay tahay 21 crore, 22 crore meelahaas inuu ku istaagi doono, mana ku filno. Saa darteed marka filim wanaagsan oo Vidyut Jammwal uu la imaaday haddana flop ayuu noqon doonaa. Cid wax ka qaban karta male markii lagu saleeyo xaaladda uu kusoo aaday. Sometimesna waa dhacdaa film wanaagsan in box officeka uu flop ka noqdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan la hadalhay qeybkeeda daawadayaasha qiimaha badan actorka lagu magacaabo. Waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan ama megastarka caanka Salman Khan ayaa wuxuu, saaxiibada qiimaha badan, lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa ama todobaadka dambe ku dhawaaqo filimka xiga uu sameyn doono. Inkastoo Tiger 3 u diyaarsan yahay oo la daawan doono Diwali, shaqadiisa uu soo gabagabay, haddana waxaa le Sallu macquul ma ahan ilaa November laga gaaray inuu filim la-aan ahaado. Saa darteed waxaa le marka Prem Ki Shaadi oo uu director ka noqonayo Sooraj Barjatya ama Kick 2 midkood ayuu Salman Khan qaadan doonaa, iyo xitaa film uu u bandhigay Karan Johar oo uu director ka yahay. Saddexdaas film midkood ayuu qaadan doonaa. Tiger vs Pathaan shaqadiisa waxay bilaaban doontaa 2024 la bilaaban doonta, kadibna 2025 ayaa la daawan doonaa. Saa darteed waxaa le marka Sallu macquul maa Tiger 3 ilaa iyo dabcan laga gaarayo Tiger vs Pathaan, labadaas film dhexdood inuusan film la imaanin, one year u maqnaado macquul maa. Saa darteed marka hadalhaynta Hindi maanta gelinka hore jirto waxay tahay Salman Khan next movie ku dhawaaqi doona toddobaadkan gudihiisa, ama waxaa le dabcan horaanta bisha June ayuu Sallu ku dhawaaqi doonaa filimka xiga uu sameynaya, kaasoo waxaa le noqon doonaa big project ah. Inkastoo dabcan si gooni loo eegi doono waxyaabaha Salman Khan uu sameyn doono iyo tillaabooyinka uu qaadi doono, maadaama ninkan dhawaanahan remake uu naga badiyey, aflaantiisana inta badan ee fashil ahaayeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka Shah Rukh Khan. Asigana waxaa le kadib markii uu diiday Don 3, wuxuu qayb ka noqonaa shan film oo classic oo Shah Rukh Khan uu iska diiday. Don asaa lagu yaqaano 1 iyo 2 sameeyey, laakiin Don 3 wuxuu dhahay Farhan Akhtar atoora rabta u dhiibo, oo Shah Rukh Khan hadda kadib aflaanta Don Doni waxaas inuu sameyn rabo, filmo kale big scale inuu sameeyo raba. Saa darteed markii dib loo laabto shabakada caanka ee Times of India, waxay soo qaadanayeen Munna Bhai MBBS oo kale inuu iska diiday Shah Rukh Khan, oo sanadadu ka faa'iidaystay laba qaybood uu ka sameeyey oo midna super hit ah, midna blockbuster ahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa kaloo lasoo qaadanaa oo qeybka ee aflaantu iska diiday Three Idiots kaleeto oo Aamir Khan si aan caadiyan lagu amaanay. 2009 hadduu sameyn lahaa Shah Rukh Khan, waxaa leeyahay filimkan wuxuu u noqon lahaa all time blockbuster, sidoo kale tana darajo kale ku gaaray, laakiin wuu iska diiday. Waa filim kale oo gacantiis ka fakaday. Lagaana lasoo qaadanaa xitaa oo Shah Rukh Khan filimka loo bandhigay, sheekada akhristay, laakiin markii dambe directorka lagu magacaabo Ashutosh Gowariker uu ka diiday. Ugu dambeyntiina Aamir Khan filimkan qaatay oo xitaa wax ka maalgeliyay. Waa mashruuc kale uu iska diiday. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa filimkii Enthiran ama Robot. Waxaa leeyahay dabcan Rajinikanth dooqa kuwaad muusan ahayn ee Shah Rukh Khan loo bandhigay oo director Shankar u bandhigay si filimkan uu sameeyo pan India movie ah, laakiin SRK wuxuu ku mashquulay My Name Is Khan oo waqti badan ka qaatay. Kadibna Shankar heshiis wuxuu la gaaray Jestoole oo filimkan ku xarakeeyay, all time blockbuster noqday. Xitaa waxaa leeyahay SRK wuxuu iska diiday Slumdog Millionaire, filimkii dabcan Danny Boyle uu dabcan director ka ahay. Waxaa loo bandhigay doorka uu matalaya Anil Kapoor oo su-aalaha uu weydiinaya wiilka yar loo bandhigay filimkaas. Waxaan ka warqabnaa taariikhda Hindi meesha ka galay, Oscarka badan lagu qaatay. Anil Kapoor doorkiisa lagu amaanay quizka su-aalaha uu wiilka weydiinaya. Doorkaas waxaa lagu talagalay SRK, laakiin wuu iska diiday oo mashaariic kale ku mashquulsanaa. Marka waxaa leeyahay Don 3na haatan wuu ugu diiday. Wuxuu qayb ka noqonaa marka filimada caanka oo SRK iska diiday oo mar walba la xasuusan doono. Ugu dambeyntiina Sai Dharam Tej kusoo laabsadka filimada kadib markii filimkiisa Virupaksha uu double blockbuster u noqo, tiyaatarada dabcan ka degay, OTT lasoo geliyay, Netflix laga daawa weekendiga. Ani weli maana daawan, laakiin waxaan qorsheynaa caawa inaan daawo hadduu Alla idmo. Hadda wuxuu kusoo laabsadka filimkiisa lagu magacaabo Bro oo isla sameynaya dabcan Pawan Kalyan.
Mashruucan 28-ka bisha July la daawanaya. Inta badan shaqaan waa la dhamaystir, laakiin hadda waxaa lagu xiraa u dhiman, waxayna ka dhigan tahay wiil iyo adeerkiisa kasoo wada muuqan doonaa. Shooting waxaa la qeybaha ugu dambeeya ayaa haatan la duuba dhankaas Hyderabad ka bilaabo. Sawirkan lasoo qaatay filimkana Samuthirakani oo filmada dabcan laadarnimo ku matala ayaa director ka ah. Samuthirakani wuxuu sheegay Bro shaqadiisa inay gabagaba tahay. Pawan Kalyan door muhiima qaadanaya, shaqsi awood badan oo ku matala, laakiin filimkaas Sai Dharam Tej ayaa iskale oo hogaaminta qaadanaya. Mashruucana sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filim kale oo Tamil ah. Shirkadda lagu magacaabo People Media Factory ayaa producer ka ah. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.